Halkani waa deegaanka Ruqi oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxay ka mid ahayd goobihii ay waxyeelada ba'an ka soo gaadhay duufaantii Sagarwan ee ka daaday xeebaha gobolka Awdal iyo deegaanada ku teedsan. Waxay ahayd goobo ay waxyeelo badani ka soo gaadheen fatahaadihii dooxyada kala duwan ee deegaankaasi, kuwaas oo gebi ahaanba tirtiray beerihii ku yaalay deegaankani. Ururka samafalka Anfac Foundation oo ku guda jira gaadhsiinta deeqaha kala duwan ee wareegiisii labaad ayaa si rasmi ah u gaadhay deegaanka Ruqi ee degmada Baki. Waxa uu siidh kala duwan gaadhsiiyey dadkii ay gebi ahaanba beerahoogu ka baaba'een, taasi oo u dheerayd qodaalka saacado kala duwan oo mid walba loo qodayo beertiisa. Mas-uuliyiinta ururka samafalka Anfac Foundation ee horkacayso guddoomiyaha ururkaasi Hinda Cadoosh ayaa goobtaasi saaka gaadhay, islamar ahaantaana waxay markiiba xog waraysi ka dhagaysteen gebi ahaanba dadkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa deegaanka, una badnaa beeralaydii ay waxyeelada kala duwan ka soo gaadhay duufaantaasi. Qadar yar kadib waxaa la isla qaatay in 20 qoys oo ka tirsan dadka ku dhaqan deegaankani Ruqi in loo qodo beerahaasi, islamar ahaantaana la gaadhsiiyo siidhkan loogu talagalay. Intaasi kadib dadka deegaankaasi ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey ururka samafalka Anfac Foundation iyo dadkii u soo wakiishay inay soo gaadhsiiyaan deeqdan, allana uga baryay halkii ay ka soo saareen in bedel khayr qaba eebba ugu bedelo. Sidaasi si la mid ahna waxay sii raaciyeen baahiyaha ku gadaaman waqti xaadirkan, waxayna tilmaameen.
Hay-adda noo keentay caawimada siidhka, cagafta, walaalaha iyo raashin hore noo keentay si wanaagsan oo sharaf leh. Ilaahay iyagana ha sharfiya, annagana yayna soo xusuusteen. Waxaan ku salaamayaa si wanaagsan qolada soo dirtay iyo wixii keenayba, Ilaahay hortii baan ku salaamayaa.
Wanaagsan eed bilowdeen eed maanta, waayo raashin waa la helaa, 100 hay-adoodoo kale raashin way nooga keeneen. Raashinku dhigjoojin buu ahaa. Agabkii baad bilowdeen tusaale ahaan, waxaan doonaynaa wixii kale ee hay-ad ee soo socota ama walaaleyna kale, hadday qurbajood yihiin ama foundationada kale, inay ku daydaan oo halka aad ka bilowdeen ay ka bilaabaan.
Dadka walaalaha waxaan leenahay ee na soo xasuustay, idinkoo aad iyo aad ugu mahadsan, war maanta waxaan taagannahay dad gurguuranayo oo in la kiciyo u baahan.
Gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation Hinda Cadoosh oo dhankeyga hadalka qaadatay ayaa waxa ay tilmaamtay inay deeqdani dhan tahay $4,190, islamar ahaantaana ay ka timid walaalaha jaaliyadda reer Awdal ee magaalada Seattle ee gobolka Washington, una soo wakiisheen ururka Anfac Foundation. Hinda Cadoosh ugu horreyn waxay uga mahad celisay walaalaha soo gaadhsiiyey deeqdan, sidaasi si lamid ahna waxay dardaaran u jeedisay islamar ahaantaana ay halkaasi kala hadashay dadka ku dhaqan deegaanka Ruqi ee degmada Baki, waxayna tilmaamtay.
Waxaanu maanta joognaa degmada Ruqi oonu u nimidnay saaka inaannu ka qodno beero qodaal dalagii beeraha. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha gobolka Awdal, walaalaha jaaliyadda Awdal ee Seattle, Washington, gobolka Maraykanka ee arliga Maraykanka, oona soo gaadhsiiyey deeq ay ugu tala galeen walaalahooga ay masuubada ay ku habsatay ee duufaantu, lacagtaas oo dhan $4,190 ay ugu tala galeen in masiibadaa dhacday ay ka caawiyaan oo wax loogaga qabto. Markii aan dadka deegaanka wareysanay, waxa ay noo sheegeen waxa ugu baahi badan inay tahay beera qodaalkaasi oo wakhtigii beeraha la qodayay inay tahay. Waa laga soo gudbay raashin in lala caymada iyo howlahaasi, waxa weeyaan beera noo qoda ayay yidhaahdeen. Waxaanu halkan imika u taagannahay 20 beerood oo Ruqi ah. Waxaanan halkan markaan dhammayna tegi doonaa insha Allahu tacaalaa 20 beerood oo Bakiya. Marka walaalaha lacagtaasi noo soo diray ee ka mas-uulka ahaa waxay ahaayeen Maxamed Cabdilaahi Iimaan, Maxamed Xuseen Sayre, Idriis Cabdi Cabdalla, Cabdirashiid Barkhad, Cabdirasaaq Cabdilaahi Gadiid, Muuse Ciise Dugsiiye. Walaalahaasi dhammaantood waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa, Ilahay miisaanka xasanaadkaadii ku daro. Waxaad u damqateen dad walaalihiina halkii loogu baahnaa ee ugu baahida badnayd ee aad ugu tala gasheen ayaa aniguna gaadhsiinay. Dadkan iminka nala jooga agteeda aad ka arkaysaan waxa weeyaan dadkii beeraha loo qodayey.
20kii Ruqi baan hadda joognaa, iyaguna way ka mahad celin doonaan.
Mid ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Baki oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uga mahadnaqay ururka samafalka Anfac Foundation deeqaha isdaba joogga ah ay soo gaadhsiinayaan, islamar ahaantaana waxa uuna ku sifeeyey inuu ururkan yahay ka keliya ee la socda baahiyaha ka jirta deegaankaasi. Wuxuuna Ilaahay u weydiiyey samafalayaasha deeqda soo gaadhsiiyey halkii ay ka soo saareen inuu bedel khayr qaba eebba ugu bedelo.
Waxa ay dareemeen in dadka markii hore raashin ay gaadhsiiyeen, maantana ay taagan tahay baahidii beeraha badbaaday, beerihii meesha ka tegey way tegeen. Ilaahay unbaa kuwa beddelkooda ina siin kara, laakiin kuwa hadda shaqeey nool ee beerahoogii wax ka hadhsan yihiin in noloshoodii la dhaqaajiyo, laga shaqaysiiyo, si dadku aanay meel u fadhiyin, aanay noqon dad garbaduubana wuxuun suga, laakiin ay noqdaan dad dalagoogii dib loogu yayabo.
Intaasi kadib wafdigu waxa uu soo jihaystay degmada Baki ee gobolka Awdal, islamar ahaantaana ahayd goobii ay waxyeelada ba'ani ka soo gaadhay duufaantii dhowaan ka daaday gobolkani Awdal, kuwaasoo beero badanna ay noqdeen kuwa gebi ahaantoodba baaba'a. 20 qoys oo ka tirsan dadkaasi ayaa isla ururka samafalka Anfac Foundation wuxuu ku wareejiyey siidh kala duwan iyo saacadihii ugu talagalay 20kaasi qoys oo ahaa kuwii ay waxyeeladu sida ba'an u soo saamaysay. Waxaana goobjoog goobtaasi ku ahaa maayir ku-xigeenka degmada Baki. La kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey. Ugu horreynba waxaa ka mahadnaqay deeqdani la soo gaadhsiiyey dadkii reer Baki ee waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii dhowaan ka daaday xeebaha gobolka Awdal.
Anigoo ku hadlaya afka beeralayda, waxaan uga mahadnaqaynaa waxa weeyaan dhammaan dadkiina soo gaadhsiiyey ee deeqdaa maantaan hayno. Ilaahay ha ka jisaa i siiyo. Waxaanaan uga fadhinaa waxa weeyaan wixii kale ee qalabahee loo baahan yahay, ee ama jiin ha ahaato ama tuumbooyin ha ahaato, wixii kalena way maqan yihiin. Wixii Alle usoo dhiibana inay noo keenaan baan rajaynayna.
Anfac Foundation aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waayo gurmadkii ugu horreeyey ay cidi qabato, ciddii qabato waxayd Anfac. Waanan uga fadhinaa gurmadka walaalahooga beeraleyda maanta wayna soo gaarsiiyeen waxay sideen. Waxaanan ka codsanaynaa inta in ka badan inay soo gaarsiiyaan dadkooga iyo dalkoodaba, insha Allah. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu isaga gacmihiisa weyn ummaddiisa wax ku siiyo.
Qaasin Muuse oo ka tirsan saraakiisha ururka samafalka Anfac Foundation iyo xogayaha ururkaasi Muxyidiin Raad Shabeel oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxay tilmaameen.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalo muxsiniina oo degan dalka Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington, oo ku soo tabarucay, oo ka tirsan gobolka Awdal, oo ku soo tabarucay walaalahood deeqdaa maanta aan u qaybinayno. Deeqdaasina waxayna soo gaadhay 2 cisho ka hor. Shalay waannu diyaargaroobaynay, maantana waa annagaa la taagan dadkii aad arkaysaan. Waxaannu waraysanay deegaankii waxay hadda ugu baahi badan yihiin. Waxay noqotay waxay ugu baahi badan yihiin laga caawiyo qodaalkii iyo siidhkii. Labadiina maanta falilah alxamdu waxaa noo suura gashay inaanu 20 aanu ku wareejino 20 beerood oo siidhkooga iyo macalqodaalkooga cagaftooga iyo muuqato ad arkaysaan.
Masiibadii dhacday ee rabbaaniga ahayd ceelashii way baabiisay, jiinna waxay hayeen way ka qaaday, tuumbooyin way ka qaaday. Marka waxaan walaalaha muxsiniinta ee hadda la soo baxayba wanaaggan aan ka rajaynaynaa ama aan ka codsanaynaa baahidaas inaan nagu gaarsiino imka cusub ay tahay sidaan ceela lagu qodi lahayn, jiinno aan ugu keeni lahayn, tuumbooyinkii biyaha qaadi lahaa lagu samayn lahaa, beeraha qaar oo halkaa aan soo marnay in gebyan in lagu xidho u baahan oo dooxiiba dee ay imkaan sheegayeen 80 geed oo liin macaana inuu qaaday, intii kalena ay qarka ka laalaado xiidadii soo wada baxeen, kuwaana in gebyan lagu xidho. Marka walaalahan kolley wanaagga la baxaya Ilahay wuxuu dhiibay, waxaan leenahay in xoogga saara bal sidii aad ugu hawlgeli lahaydeen inaan ceelal u qodno, jiinana u iibino, tuumbooyinna aan u iibino.
Gebagabadii hadalka waxaa soo afmeedhay islamar ahaantaana uga mahad celiyey ururka samafalka Anfac Foundation gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki ahna kusimaha duqa magaaladaasi, waxa uuna ammaan kala duwan u soo jeediyey ururka samafalka ee Anfac Foundation.
Waxaad u damqateen dadkiinnii kiyoon cidi ini diran, cidini xoolayni siinin, nin walba baahi iyo dhibaata gurigiisa taalla ayuu anba baxay inuu dadkooga u tabarruco. Ilaahay baa jisaayiniga siinaya, Ilaahay jisaayiniga siiya. Kuwa soo bixiyeen cidi xoole u doonin ee iyagoo laftoodu la kadeenoo waddan shisheeye jooga oo carruurtoodii u taagla inay walaalahood iyaga laftooda u soo gurmadaan isku dayeyna.
Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr laa ugu bedelo.
Si kastaba ha ahaatee, 19-kii Mey markii ay duufaantu ku dhufatay deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal ayaa ururkani waxa uu noqonayaa kii deeqaha ugu badnaa gaadhsiiyey dadkaasi. Isku soo wada duuboo, tan iyo 19-kii Mey markii ay duufaantu ku dhufatay deegaanada xeebaha gobolka Awdal iyo kuwa ku teedsan, waxa ururka samafalka Anfac Foundation uu noqonayaa mid taakulaynta kala duwan la ag taagan walaalihiisa ay waxyeeladu ku soo gaadhay goobahaasi. Inkastoo ilaa imika deeqihii kala duwanaa ee la qaybinayay aysan weli gaadhin degmada Baki, hase ahaatee ururka samafalka Anfac Foundation waxay u noqonaysaa markiisii labaad uu deeq gaadhsiiyo goobahaasi. Deeqdan ugu dambeeyey oo gaadhsiiyayna waxay noqonaysaa 40 qoys oo loo qodayo beerihii ka baaba'ay, taasoo sidoo kalena la gaadhsiiyey siidh kala duwan oo noqon doona mid ay iyagu beertaan. Wajaamac Dude, deegaanka Baki, gobolka Awdal.